Madaxdii reer Gado Mareexaan baana, hagarka Buuhoodle garadadii baana, gariga Tulugula gobtii baana, gacalkii reer Qardho boqortooyaana, Koonfur Galbeed iyo Raxan Weyn baana, Warsangeliga la gaaro suldaamadii baana, gobtii Xawaadliyo Samaroon baana, Garxajis Ciisiyo Carab Saalax baana, Abgaal baana, Gabooyaana, Ciise Maxamuud reer Garoowaana.
Nin la gaari waayo oo lagu diimaa, geelisu gaal daray oo gabanin baana, duxiisa laga baqo reesha Xuseen baana, guntu ay iska hadasha gobtu maxay leedahay?
Waxaan dhiibaynaa certificate-kii baan arkay siinaynaa mushmuo arkay. Marka insha Allahu tacaala waa aragtaan, waa kaas, waa certificate-kii, waa bixinay, waa dhiibnay. Aad baad u mahadsan tihiin. Mushmuha soo dhowow.
Certificate-ka waa la dhiib, waa la dhiib. Alalaas, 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 alalaas. Wow, wow, hala xambaar, hala xambaar, hala xambaar, hala xambaara.
Haddana waxaa la saarayaa
Waa maalin calaamasaar oo talkii iyo beeshii Mariixaan ay ugu caana shubteen in aan wakiil ka noqdo xagga baarlamaanka, ayagoo ku midaysan dumar iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo culummo inay ku midaysan yihiin maanta inay ugu caana shubteen oo ayna raalli ku yihiin. Waxaan ballan ku qaaday maanta oos Ilaahay ugu ogsoon yahay in aan xilkii maantaas ugu wareejiseen aan godobtinimo, tolnimo iyo wax anigoon inkala heraynin, daafacaad aan iin fidiyo, gargaar ayaan iin fidiya, ina aan liinku xadgudbin meel aan joogaba inaan inka ballan qaaday aan maanta go'aan ku gaaray. Waana mahadsantihiin, waa mahadsantihiin walaalayaal, dumar iyo culummo iyo odayaal meel ay joogaanba aad iyo aad baa u mahadsan. Beesha Mariixaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Khayr Allah in siiya, waa ay sharafteen, Ilaahay ha in sharfa. Waa idinka guddoome xilka, waa idinka guddoome inaad idinka guddoome. Markaas saas ogaatiin ayaan rabaa insha Allah biidnillaahi karim.
Laakiin nasiib wanaag dadka hadda meeshaan joogo Reeceel bay keli ma aha, waa ciddii Mareexaan waa ku dhan tahay, soo ma? Soo saas ma aha? Haa, marka Reeceel bay keli ma aha, gogosha bay Reeceel bay leeyihiin ma ogi, Mareexaan meesha waa ku dhan yihiin. Marka waxaan rabnaa horta bal aan dib ugu noqonno Ceel Bay, tuuladan locationkan hadda halka family ay degan yihiin. Rashiid Qaasin shantii sano uu ku jiray Maxaas ka qabtay? Bal hortaas dib aan u fiirinna. Ya waxa waaye Rashiid Qaasin markii uu soo galay meeshaan iskuul kama furnayn, soo saas ma? Meeshaan iskuul ma jirin. Iskuul laba galaasaa Duqi Cabaas Kekeya uu ka dhisay, labadii galaasna lama furin. Shantii sano asoon furinay Cabaas ka dhammaatay. Markuu soo galay asagoo 15 beri aan joogin ayuu furay iskuulka. Ilmaha Ceelbay ilmihii halkaanay ka lugeyn jireen oo 4 kilomitir oo magaalada 4 kilomitir ay u jirtaa umayna meeshaan 4 kilomitir ilmaha iskuul ay u aadi jireen. Marka iskuulkii mushumaaga waa furay, 15 beri ayadoo uu ku jiro bes ayuu imaaday, iskuulkii furay. Okay, wuxuu ku xijiyey Iskuulka besaa furnaay, musqulo ma lahayn, biyo loo cabo ma lahayn. Inuu ceel ka qodo, musqulihii uu hagaajiyo oo ilmihii ay galaaskiina galaan, meel ay jooh u aadaan ay helaan, biyo ay cabbaan ay helaan. Waa tillaabadii labaad waay. Tillaabadii saddexaad waxay ahayd laba galaasoo kale ayuu dhisay, oo markii carruurta markii hore labada galaasaa ku filnayda, markay hore u socdeen carruurtii waxay noqotay haddana inay ilmihii galaas 6 ay ku dhis ay geed hoostiis ku dhigtaan. Marka MP-ga markii loo geeyey reportkaas, ha MP-ga markii arrinta reportkaas uu helay, wuxuu haddana meeshii ka dhisay laba qoloo deg deg ah. Soo saas ma jirta iyadana? Waa jirtaa, soo ma? Laba qoloo kaloo deg deg uu noogu daray. Okay.
Wuxuu dhahay walaalkay Cumar, ninka la Hiiliyow, Hiiliyow inuu nahay oo noo heelisi oo kuuraha naga raggii dumarba reeceel Mareexaan intuu isti ay kuuridayeen ku saxa kuna soo joogsa.
Ciil wiignahay astartir isla wiigiba ciilkii aawi ku celiya sacabka ku celiya. Hiiliyow, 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 hiiliyow. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaa la rabaa waa beri waa joognaa, gabdhaha waa beri ay u badan yihiin. Shaleetay waatan, ceel bay waa joogtaa, xaafadaan laga imaanin ma laha. Gabdhihii iyo wiilashii maanta waa joogaan. Waxaan isku ognahay reeisti haddii aan nahay Hiiliyo, waan isku ognahay. Hiiliyow, hiiliyow, waa mahadsantihiin. Ree abbo waxay yidhahay hiiliyo waa idinku ogni, annagana ballan aqaana maanta hiiliyo waa nagula ogi. Hiiliyow.
Mudane, soo dhowow mar kale iyo mar kale iyo mar kale, soo dhowow mudane. Mar labaad waad mahadsan tahay noqoshadaad nagu soo noqotay. Maalin hore meeshaan innagoo rafaadsan ayaad noo imaaday, waadna dejisay. Haddana waa kuu mahad celinaynaa. Adiga adaa mudan kuurahan, adiga adaa iskale. Insha Allaahu codku waad ku jirtaa, waana ku salaanay. Soo dhowow, welcome.
Ma soo dhisnay? Maan dhisaynaa? Wax ma noo qabtay? Wax ma noo qabtay? Bursary ma ka helnay? Iskuulka Ceelbay ma fuuray? Sitimbir ma keenay? Gabdhahanaga iyo dadkanaga meesha marka dhib gaar ma soo hiiliyey? Ninka markaan dooranayno soo inta ayadii lagama rabo? Ma inta ayadii soo kama rabna? Ma wax kalaa jira?